Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Marqaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii falanqeynta xogta caalamka. Alaba barnaamijkeen waxaynu kusoo qaadanaa wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaan kuwooda ugu xasaasisan. Qodobada haddaanu ku eegi doonana waxaa ka mid ah kulankii madaxda Midowga Yurub oo digniin adag loogu diray dowladda Turkiga iyo cunaqabateyn la saaro Turkiga oo laga fiirsan doono. Barnaamijka ayaan xog iyo macluumaad dheeraada idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha dalka Azerbaijan oo ku dhawaaqay in ciidankiisu aysan dagaalka joojin doonin inta Armeniyaanka ay isku adkeynayaan Karabakh. Wararkii ugu dambeeyey dagaaladii halkaasi ka dhacay, khasaare ka dhashay iyo ciidanka Armenia oo weeraro culus soo qaaday ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo. Qodobadan iyo kuwo kale waad daawan doontaane, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ee Marqaati TV. Aanu ku bilownay, hogaamiyaasha Midowga Yurub ayaa waxa ay sheegeen gabagabadii shirmadaxeedkii maanta ka dhacay magaalada Brussels in ay aada uga xun yihiin ficilada Turkiga, oo ay ku tilmaameen in Turkiga uu jibinayo heshiisyadii horey loo gaaray ee ku aadan arrimaha badda Mediterraneanka, laakiin aysan bedelin istaraatiijiyadii lagu heshiiyey shirkii hore, kaasoo gaabis ku ahaa daraaseynta cunaqabateynta suurtagalka ah. Madaxweynaha golahan Charles Michel ayaa yiri: "Waxaan cambaareynaynaa daandaansiga Turkiga iyo tallaabooyinkiisa," isagoo carabka ku adkeeyey in Midowda Yurub ay damacsan yihiin inay daraasaad ku sameeyaan xaaladda mar kale bisha Disembar ee soo socota si ay uga fiirsadaan cunaqabateynta ka dhanka ah Ankara. Hogaamiyaasha reer Yurub waxa ay ka wada hadleen khilaafkan kadib markii Turkiga uu soo celiyey markabkii Oruc Reis si uu dib uga bilaabo sahminta saliidda iyo gaaska ee biyaha lagu murunsan yahay bariga Mediterraneanka Isniintii aynu soo dhaafnay. Bayaankooda shirmadaxeedkan, 27-ka hogaamiye waxa ay ku sheegeen in Midowda Yurub uu ka xun yahay tallaabooyinka cusboonaysiinta iyo kicinta ah ee Turkiga ka bilaabay bariga Mediterraneanka, oo ay ku jiraan howlihii baaritaanka ee ugu dambeeyey. Waxa ay ku booriyeen Turkiga in uu dib uga laabto tallaabadii u dambeysay, waxayna xaqiijiyeen in wadajir buuxa ay leeyihiin Gariiga iyo Qubrus, heshiiskana ay doonayaan in sidiisii loo wado. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Jarmalka, haweeneyda lagu magacaabo Angela Merkel, ayaa wariyaasha u sheegtay intii uu shirkan madaxeedka uu socday: "Waxaan ku heshiinay in tallaabooyinka halka dhinaca u qaaday Turkiga dhowaan inay tahay mid cad oo daandaansi ah iyo inay horseedayso kororka xiisadaha halkii laga qaboojin lahaa. Tani waa mid aad u xun oo aan loo baahnayn," ayay tiri Merkel. Sidoo kale waxay hadalkeeda ku dartay: "Waxaan aad u danaynaynaa inaan sii wadno waddadii aan qaadnay. Horumarka sii socda ee xiriirka Midowda Yurub iyo Turkiga waa mid dan u ah labada dhinac." Hogaamiyaasha Midowda Yurub waxay isku raaceen intii lagu guda jiray shirkii Oktoobar ee la qabtay in Turkiga la siiyo ilaa horaanta bisha Disembar ka hor inta aan la tixgelin arrinta xayiraadda dhaqaale. Jarmalka oo ilaa hadda hogaaminaya wadahadalada diblomaasiyadeed ee Ankara ayaa doonaya in uu siiyo fursad wadahadal, maxaa yeelay xiriir ganacsi oo dhow ayaa ka dhexeeya Midowda Yurub iyo Turkiga. Griiga iyo Qubrus waxay doonayeen in Midowda Yurub ay aada ugu riixaan inuu jawaab deg deg oo digniin adag ah uu u diro Turkiga. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha golahan ayaa maanta isaga si cad u sheegay inaanay wax isbeddel ah ku imaan doonin istaraatiijiyadii lagu heshiiyey shirkii ugu dambeeyey. Istaraatiijiyadda Midowda Yurub waxa ay si dhow ula socon doontaa dhaqdhaqaaqa Turkiga ee bariga Mediterraneanka, waxayna go-aan ka gaari doonaan tallaabada ku habboon shirweynaha la qorsheeyey in la qabto bisha Disembar ee soo socota. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaa daawadayaal la socotaanee, markana Azerbaijan iyo Armenia. Ciidamada Armenia iyo Azerbaijan waxa ay maanta ku dagaalameen jiidaha hore ee dagaalka gobolka Karabakh. Maanta oo Jimco ahayd, dagaalka waxaa la sheegay inuu ahaa mid aada u xoogan. Dhinacyada waxay isweydaarsadeen madaafiic culus, iyadoo ciidamaduna si foolka fool ah ay isku rasaaseeyeen. Waxaana dagaalkan uu meesha ka saaray wadahadallo la rabay in labada dhinac isugu keeno iyo heshiiskii xabad joojinta ahaa ee Sabtidii lasoo dhaafay ay labada dhinac gaareen. Hase ahaatee, heshiiskaasi uu noqday mid fashilmay markii dagaalka uu dib u bilowday. Dhanka kalena, waxaa jira eedeymaha loo jeedinaya Turkiga ee ah in kaalin xoogan uu siinayo Azerbaijan si ay ula wareegto guud ahaan gobolkan Karabakh. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxa ay sheegtay in Turkiga aanu tixgelinayn nabad ka dhalata halkaasi, laakiin uu doonayo in uu gadaal ka riixo Azerbaijan si ay uga guuleysato Armenia, taasna waxa uu tilmaamay inay tahay mid un xaaladda uga sii dari doonto. Madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev isagu dhankiisa waxa uu sheegay in dagaalo xoogan ay soo qaadeen Armenia, sidoo kalena madaafiic ay ku garaaceen deegaano ka fog goobaha la isku horfadhiyo ee lagu dagaalamayo, taasna ay muujinayso in Armeniyaanku ay u dan leeyihiin shacabka Azerbaijan, hase ahaatee iyagu aanay joojin doonin dagaalada oo ay iska difaaci doonaan, sidoo kalena duulaano ay ku qaadi doonaan meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada Armenia. Dhanka kalena waxa uu sheegay inay jiraan khasaare soo gaaray ciidankiisa, laakiin tiro rasmi ah hadda lama hayo oo waxaa jira tirooyin isdhaafsan oo mas-uuliyiinta Azerbaijan iyo kuwa Armeniaba ay kala sheegayaan khasaaraha labada dhinac soo gaaray. Subaxnimadii hore ee maanta, wasaaradda difaaca ee Azerbaijan ayaa ku dhawaaqday in ciidanka Armenia ay madaafiic iyo gantaalo ku bartilmaameysadeen ciidamadooda fadhiya aagaga laga qabsaday Armeniyaanka ee Jabrayil iyo sidoo kale Hadrut, halka ciidamada Armenia ay xaqiijiyeen in ay la kulmeen weeraro la mid ah kuwa Azerbaijan. Markan weerarada waxay u muuqdaan kuwa laisla gelayo dhanka rayidka ah iyo magaalooyinka nabdoon in madaafiic lagu garaaco, taasi oo xaaladda sii hurin karta. Maraykanka, Ruushka iyo sidoo kalena Faransiiska waxaa la sheegayaa xilligan in ay gadaal kasoo istaagayaan dowladda Armenia si ay awood usoo siiyaan, halka Azerbaijanna ay gadaal ka taagan tahay dowladda Turkiga oo mowqifkeeda cad yahay, taasoo ah in gobolka laga xoreeyo ciidamada Armenia, Armeniana ay boorsooyinkooda kala laabataan Karabakh. Xaaladda lama oga sida ay ku dambeyn doonto. Wadayaal, weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka aad la socotaan. Markana Sacuudi Carabiya ayaa ku guuldareysatay in ay xubin ka noqoto Golaha Xuquuqul Insaanka Qaramada Midoobay. Waxaa guddigaasi xubin ka noqday ilaa 47 dal. Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka kooban ilaa shan kooxood oo kala matalaya dalal dhowr ah oo ku kala yaala Africa 13 dal, Aasiya iyo Pacific 13 dal, Bariga Yurub lix wadan, Latin America iyo Caribbean oo sideed wadan ah iyo Galbeedka Yurub oo toddoba dal ah. Gobolka keliya ee sanadkan ku tartamay kursiga xubinnimada wuxuu ahaa Asia Pacific, halkaas oo Shiinaha iyo Sacuudiga ay tartan kula jireen Bakistan, Uzbekistan iyo Nepal. Sacuudiga ayaa ku guuldareystay in uu ku guuleysto codadkii uu u baahnaa. Sacuudiga wuxuu helay 90 cod, halka Nebaal ay heshay 150 cod. Sidaasi ayay Nebaal ugu guuleysatay kursigii haray ee Golaha Xuquuqul Insaanka Qaramada Midoobay ee matali doona dalalka Asia Pacific. Golaha Xuquuqul Insaanka wuxuu dhaleeceyn u jeediyaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan hogaanka Maxamed bin Salmaan. Waa dalka keliya ee aan loo codeen oo ay diideen inta badan xubnaha ka tirsan Qaramada Midoobay. Waxaa hadalkaasi barta Twitterka kusoo qoray ku-xigeenka fulinta ee hay-adda xuquuqul insaanka ee Human Rights Watch, Bruno Stagno. Wuxuu ku sababeeyey arrintaasi in xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqul insaanka iyo dembiyada dagaal uu geystay Sacuudiga. Hay-adda Human Rights Watch ayaa ku baaqday in aanan loo codeyn Sacuudi Carabiya iyo Shiinaha kadib xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqul insaanka ee laga geystay dalalkaasi. Louis Charbonneau oo ah agaasimaha hay-adda Human Rights Watch wuxuu bartiisa Twitterka ku qoray isna warar farxad leh. Dalka Sacuudiga wuxuu ku guuldareystay inuu helo kursiga, halka Shiinaha uu ku guuleystay codadka ugu yar. Wararka naxdinta ah wuxuu yahay in Kuuba, Shiinaha iyo Ruushka ay guulaysteen, balse golaha weli wuxuu qaban karaa shaqo wanaagsan. Wuxuu intaasi ku daray, Shiinaha iyo Sacuudiga keligood ma aysan geysan xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqul insaanka, balse waxay falalkaasi ku baahiyeen xuduudahooda meelo ka baxsan. Guuldarada soo wajahday Sacuudiga ayaa imaanaysa xilli uu jiray cadaadis caalami ah oo ay wadaan ururada xuquuqul insaanka oo looga digayo in sharafta Golaha Xuquuqul Insaanka ay hoos u dhacayso haddii Sacuudiga, Ruushka iyo Shiinaha loo doorto inay xubin ka noqdaan golahaasi, ayna dalalkaasi ay ka dhacaan falal ka dhana xuquuqda aadanaha. Sarah Leah Whitson oo ah agaasimaha fulinta hay-adda u dooda dimuqraadiyadda dalalka Carabta ayaa tiri, waxay natiijada muujinaysaa heerka ay gaarsiisan tahay dhibaatada uu geystay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, taas oo horseeda in caalamka uu mowqif midaysan ka qaato kadib markii ay boqortooyada Sacuudiga ku guuldareysatay kursiga Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay, halka Shiinaha iyo Ruushka ay u suura gashay inay guulaystaan. Boqortooyada waxa ay malaayiin dollar ku bixinaysaa sidii ay u dabooli lahayd falalka guracan ee ka dhaca dalkaasi. Beesha caalamka wax taageero ah ma siinayso arrintaasi, ayay tiri. Waxay intaasi ku dartay, tan iyo intii Sacuudiga uu ka dhaqangelinayo isbeddel wax ku ool ah, uuna sii deynayo maxaabiista, iyo inta uu ka joojinayo dagaalka Yemen, uuna u ogolaanayo muwaadiniintiisa inay ka qayb galaan siyaasadda, Kama bixi doono go'doominta. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Barnaamijkan mid ka xiga intaynu ku kulmi doonno, sida iyo nabadgelyo.